Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhayo. Ciwaanka waxaa haysta kooxda Newcastle oo Spurs intay qabteen cardaadiqa ka dhigan 4 gool 0 kaga badiyaan. Spurs St James Park dambe inay soo booqdaan ma rabi doonaan. Labadii kulan ugu dambeysay waxaa laga dhashay 10 gool. Seasonkoona 6-0 looga badiyay markay St James soo booqdeen. Macna Ange Postecoglou shalay wuxuu dhahay: "Aniga ciyaartaas ma daawan, kulankaana diyaar u ahay, waxaan rabaa kooxeeda guul inaan gaarsiiyo." Muxuu guul gaaraa? 4 gooli 0 lagu dhuftay. Weliba Alexander Isak oo aan la celin karin, foomkiisa haye, ayaa laba gool ku tuurtay. Sidoo kale tan Anthony Gordon gool dhashay, Fabian Schärna ciyaarta uu soo gabagabeeyay. Laakiin taroolka iyo baraha bulshada ka socda waxay tahay wiilkii Holandeeska ee foomka fiican ku jira, difaaca ka dhelay, Micky van de Ven iyo sida loo gadgadiyo. Walle Isak ma adag ka xishan ciyaaryahankaas saa u gashay iyo goysmada ku dhigtay, asoo sii cabaada qaylinay ayuu gool shabaq kusii hubsaday. Marka Micky van de Ven ciyaarta ka hor Rio Ferdinand wuxuu dhahay: "Difaaca ugu wanaagsan anigu ka hela Premier League," wuxuu dhahay, "Micky van de Ven." Sidaan hadduu ku socdan, wuxuu dhahay, wuxuu noqon doonaa mid kamid difaacyada caalamka ugu wanaagsan ayuu noqon doonaa. Ka dhawaajiy Premier League iska daaya, the world noqon karaa. Marka ammaantii Ferdinand difaacan oo ammaanay iyo maanta sida loo ceebeysta isku soo aaday. Taroolka baraha bulshada ka socday, you can't imagine. Kama dhigna hadda Micky van de Ven waa damiin, laakiin ciyaartooy kastoo high quality player marmarka qaar ay ku dhacda alaabtan kale gadgadiska. Laakiin Isak sida ninkan maanta u galay, walle waxbaa helay. Romero xataa waxaa le waa daawana, maxaa kaga qaban waas wiilka markay saan loo galay Isak uu u galay. Taroolka meesha ka dhacay, sawirada baraha bulshada lasoo bandhigay, you can't imagine. Ciyaartan training ee sameynaysa dhan waxay noqotaba Isak iyo Micky van de Ven siduu u galay Newcastle burburka u geystay Tottenham Hotspur. Hadda 4-0 kaga badiyeen. Waxaaba ka shactiro badanbo sida Micky van de Ven loo galay. Haddaa ciyaar daawata, commentiga ay ka dhiiba. Ferdinand waxaa leeyahay: "Ku aawahe adaa ninkan tooshka u dardhahay difaaca ugu fiican Premier League waa in the world noqon karaa, suu ciyaara the best waaye." Wuxuu dhahay: "Waan ka helaa qaabka uu ciyaara, qaabka uu difaactamayo." Wixii idilba maanta waxaa masaxaabo Alexander Isak ku qabtaa. Waxaa la balaaya ku qabata ninkaas. Waa ka warqabnaa Isak sida difaacida u cebaystay iyo dhibaato uu geysto. Van Dijk xataa xasaan qaata mare Newcastle iska hor imaadeen, saan ka warqabno kooxda Liverpool. Marka Isak banaanku ku dhacay ninkaa maaqa Newcastle ku ceshan kara, laakiin waa top class player, waa weliba kubaddaas uu caqli u leeyahay markuu xerada ganaha soo gal dhinacyada u dhigi karo, sidoo saaxiibadiisa ula ciyaarayo. Wax yar waxaa ka maqan raganimo maahana, team spirit ma laha, laakiin sida kale Alexander Isak liskama dhicin karo. Marka kolley Tottenham maanta waxbaa ku dhacay, 4 gooli 0 iyo difaacoodii la burburiyey. Kaalintii afraad hadda waxay ka dhigantay Aston Villa oo Arsenal la ciyaaran xitaa waa dagaalami doona, maadaama ogyihiin in Spurs looga badiyay. Newcastle hadda waxaaba guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay 50 dhibcood inay tagaan aan jecla, I think, oo ay ka sara mareen xitaa Man United 49 leh. Tottenham iyo Aston Villa min waxay leeyihiin 60 dhibcood ay leeyihiin. Villa waxay la ciyaareen Arsenal Axadda, markiina ku adkeeyaan laga yaaba, maadaama booska afraad uu gacanta ugu jira. Hadday guuleystaan, barbardhac galaan, ee la wareegi karaan, inkastoo Arteta hogaanka hayo uusan yeeli karin. Haddaba aan soo qaadano xogaha kulankan ugu muhiimsan St James Park ka dhacay iyo waxyaabihii la diiwaan geliyay, iyadoo kooxda Newcastle maanta awoodan caadiyan loo sheegtay. Alexander Isak waxay leeyahay haatan 34 kulan dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan ciyaaray, 21 gool shabaqa gaarsiiyay. Ninkan Swedishka aan la buunbuunin, laakiin clinical finishingka. Dhinaca kale tan waxaa la weeraryahankan tayada wanaagsan, 24 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaray, 17 gool ayuu Premier League shabaqa gaarsiiyay. Anthony Gordon back to back Premier League home match ayuu shabaqa gaaray. Fabian Schärna sidoo kale gool ayuu shabaq ku hubsaday. Waxaa leeyahay marka Spurs hadda kaalin shanaad ay u dhaceen, inkastoo level on point ay yihiin kooxda Aston Villa, laakiin goal difference yaa keentay inay Spurs kaalin shanaad u dhacaan. Xogta saxda soo gudbin karan waxay tahay dabcan in haatan Spurs ay shanaad u dhaceen, maadaama iyaga ee Villa min 60 dhibcood ay leeyihiin. Villa waxaa banaan ku taala 17 gool, Spursna 16 gool banaan ku taala. Hadda waa isku kulamo min 32 kulan ciyaaran, inkastoo berita ay dabcan Villa la ciyaari doonaan kooxda Arsenal. Newcastle guusha ay gaareen kaalinta lixaad ay ku imaadeen, 32 kulan ciyaaran, 50 dhibcood ay leeyihiin, 10 dhibcood ay u jiraan marka booska afraad ee lagu aadi karo Champions League. Dhinaca kale, xogaha dheeraadka ee kulankan laga diiwaan geliyay markii aan fiirino, saaxiibayaal, waxaa qayb ka soo qaadan karnaa markii la fiiriyo Isak iyo xulafadiisa iyo Eddie Howe iyo natiijadan waxay u tahay wax weyn, micno badan u sameynaysaa. Shabakada Squawka waxay daabacaysaa markii la fiiriyo kooxda waxaa le Tottenham Hotspur biggest defeat ku dhacday oo 6-1 waxaa kaga badisay Tottenham Hotspur naadiga Newcastle xilli ciyaareedkii 2023 waa seasonkii hore. Xilli ciyaareedkana guuldarada ugu culus kooxda Newcastle ku dhigto 4 gool 0 kaga badisay. Labada guuldara ugu culus labada season ugu dambeysay waxaa ku dhigtay Newcastle oo isla St James Park ay booqdeen. Dhinaca kale, Newcastle labada kulan ugu dambeysay 13 darbo on target ku rideen kooxda Spurs, waxay ka dhaliyeen 10 gool, clinical finishing waay. Halka waxaa leeyahay kooxda Newcastle haatan u diiwaan gashan tahay lix ciyaar oo kala duwan afar gool iyo ka badan garoonkooda ayagoo joogan ku badiyeen tan iyo markii Eddie Howe uu qabtay. 6-1 waxay kaga badiyeen Spurs, 5-1 waxay kaga badiyeen Brentford, 5 gool 1 waxay kaga badiyeen Aston Villa, 4-0 Aston Villa kaga badiyeen, 4-0 Palace kaga badiyeen, 4-0 Spurs kaga badiyeen. Sidoo kale xogaha kulankan ciwaan laga diiwaan gelina waxaa qeybkii Alexander Isak waxaa hadda u suura gashay lix kulan oo isku xigta isagoo garoonkiis ku ciyaaran oo shabaqa gaaro. Waxaa ka badan ciyaartooyda Newcastle soo mareen Premier League Alan Shearer kale la gaari karin oo 15 kulan oo isku xigto home match uu ku ciyaaray St James Park shabaqa uu gaaray. Andy Cole sideed kulan oo isku xigto. Les Ferdinand ayuu haatan barbaray Isak, maadaama lix kulan oo isku Xigta Les Ferdinand isagoo Newcastle u ciyaaraya ayaa u suura gashay inuu dabcan ciyaar kasta shabaqa gaaray. Marka kulankan intaas kaga gudbana xogtiisa sheekooyinka laga soo daabacay. Bal markaana soo qaadana kooxda Chelsea. Biggest spenders waa ayaga lacagta ugu badan bixiyaan oo ciyaartooy lagu soo gatay. Sidoo kaleetana biggest markii dhanka wakiilada ayaa lacagta ugu badan siiyaan. Biggest lossna ayagaa la kulmeen, khasaaraha ugu badan. Mushaarka ugu badan Premier League way bixiyaan. Todd Boehly marka lacagta ka dhamaatay, ninka inuu meesha ka carar umaleyna. Daraasadii ugu dambeysay ama warbixintii ugu dambeysay official figureska Chelsea soo saaran looga hadlayay xilli ciyaareedkii 2022 2023 lasoo bandhigay kooxdan sida ay xaalad xun ugu jirto. Kaalinta 12aad ee EPL ku dhameysteen kooxdan waxay, saaxiibada qiimaha badan, qarash gareeyeen 747 milyan lacagta poundka ee seasonkii hore. Mushaaraadkooda wuxuu sare u kacay 18%, ayagoo bixiyaan 404 milyan oo lacagta poundka ayay bixiyaan. Waa kooxda labaad ee Premier League mushaaraadka ugu badan bixiso. Ciyaartooyda ay keeneen waxaa kaga baxday qarash gaaraya 592 milyan lacagta poundka ah. Sidoo kaleetana ciyaartooyda ay gadeen waxay ka heleen kooxdan lacag gaarayso 203 milyan oo lacagta poundka, laakiin waxay ku jiraan khasaare dhanka ciyaartooyda markii la fiirsho, haddii la kala jiro ciyaartooyda soo qaateen iyo kuwa ay iibiyeen. Saa darteed waxaa leeyahay kooxda Blues dhinaca kaleetana haddii xisaab xirkaas wuxuu ahaa 30-ka Juun kaliya ku ekaay, haddii lagu daro seasonkii hadda oo labada season, seasonka hore laba qaybood u ahay, qaybta kalena 450 milyan pound ay qarash gareen, taas oo ka dhigaysa marka kooxda Blues in khasaare lixaad ay la kulmeen. Waxaa laleeyahay marka hadda 90 milyan oo loss ayay ku jiraan, xilli ciyaareedkii ka horeyna 121 milyan oo loss ay la kulmeen. Nidaamka loo yaqaano Premier League Profit Sustainability Chelsea waa ku xadgudbeen, sababtoo ay hadda kooxdan halis ay ku jiraan. Kooxdii saddex season oo isku xigto 105 milyan oo pound ka badan khasaare la kulanta ganaax ay la kulmayaan. Blues hadda laba season oo isku xigto marna ay khasaareen 90 milyan oo pound, marna 121 milyan oo pound ay khasaareen. Marka xilli ciyaareedka dambe hadday Blues khasaare kale la kulmaan, kooxdan hadda Everton kama fiicno, dhibca laga jari doonaa. Waa inay dib isugu laabtaan ee Chelsea faa'iido raadiyaan. Faa'iido waxay ku raadin karaan Blues, maadaama hadda Champions League adagta inay kusoo laabtaan, waa inay iibiyaan qaar kamid ah ciyaartooyda home grown players, kuwaas oo faa'iido toos ay ka heli karaan. Marka Blues xilli ciyaareedka dambe baxar weyn ay ku jiraan, xitaa suuqgal fiican sameynna laga yaabaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Kaka, legendigii hore ee Brazilianka u ciyaari jiray kooxda AC Milan iyo soo kale Real Madrid, xulka Brazil caan ku ahay, ayaa noloshiisa khaaska trending baraha bulshada sameynaysa. Wax kalena maaha, gabadhii hore xaaskiisa ay kala tageen ayaa waxay dhahday: "Kaka waxaan ku kala tagnay oo keliya perfect u ah, qof aad u wanaagsan, dabeecadiisa wanaagsan, habdhaqankiisa meel walba ku fiicnaa, deeqsinimadiisa. Saa darteed marka inaan la sii noolaado," waxay dhahday, "qof saas u wanaagsan, meel kasta ka dhammaystiran, caajis ama dareen. Marka nolosha dhanba Kaka waxaan kaga baxay," leedahay marwadan, "inuusan ahaynba qof xoogaa xumaan u samaysan, i dhibeen, nolosha igu dhibeenin, bakhiil aanan ahayn, dhibaato kale aan kala kulman, iqiyaanaynin." Marka meel loo raaca la waayo. Tan waxay noqotay marka trend aan caadiyan xitaa sports ka baxsan markii loo fiiriyo majaalka dhinacyo kala duwan taabanaysa. Haweeney dhaheys: "Waxaan segii ku kala tagnay ficnaantiisa, waxaan ka waayay wax yaroo xumaanan ka waayay noloshiisa, saasaan ku kala tagnay," leedahay. Marka waxay noqotay arrin aad iyo aad loo hadalhayo oo trending sameynaysa. Sheekadan haddii aan sii fiirino, gabadhan saan u hadashay oo warbaahinta la hadashay waxaa lagu magacaaba Carolina Celijo. Sidoo kaleetana Kaka ayada waxay isguursadeen sanadii 2005-tii. Horena waxay u ahayn lamaano soo wada barbaaray, nolol ka dhexaysay 2005 ilaa haddan, laba cunug ay isku dhaleen. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay, saaxiib yaal, marka la fiirsho gabadhaneeto iyo Kaka way kala tageen sanadii 2015 ay kala tageen oo guurkoodii furin dhac. Haddana waa isku soo laabteen. Haddana waxaa dhacday 2017 ugu dambeyntii toos u kala tageen, nolosha isku firaaqay. Marka hadda almost 7 sano kadib waxay leedahay gabadhan Carolina: "Kaka qofka wanaagsan ma jiro, weligiis ma uusan qiyaamin, si fiican ula dhaqmo, wuxuu ahaa shakhsi aad u wanaagsan, qoyska aad u tixgeliyo. Farxadan kuwiis lama soo koobi kara, laakiin something was missing, waxbaa ka maqan nolosheena ku aadane, xoogaa cheating, qiyaanan igu sameeyay, inuu dhibaato ii geystay." Marka waxay dhahdaba qof saas isaga wanaagsan, problem aan wadanbo, noloshiisa waan ku caajisay, ugu dambeyntiina waa kala tagnay. Hadda Carolina waa 36 jir. Sidoo kaleetana waxay guursatay shakhsiga lagu magacaabo Eduardo Scarpa Julio, oo lamaanahan waxaa la sheegay haatana cunuga u joogo. Kakan waxaa leeyahay marka gabadhiisii ee ex lamaanaha ayna saasay kula tageen 2017 isugu dambeysay. Marka inta badan ciyaartooyda Brazilianka waxaa lagu eedeynaya cheaters yihiin oo ay qiyaamaan xaasaskooda ama dumarkooda. Dani Alves ugu dambeeya kiis kufsiga lagu eedeey. Neymar waxaa laga warqabaa gabdho badan nolosha uu ku filaaqay. Ronaldinho weynaya waxaa la ogyahay caruur badan oo banaanka inuu ku dhalo, dumar badan uu dabcan noloshooda ku ciyaaray. Brazilianka marka lasoo qaata Samba Boys, waxaa la xiriir gabdhaha kuma wanaagsan, aad ay u qiyaamaan. Laakiin this guy oo qaaf aad u wanaagsan ahay oo nadiif ahayba, gabadhan waxay noloshiis kaga tagtaba nadiifnimada. Waxay dhahdaba daacadnimadaas ay dhibtaba, waxaan rabay inuu Kaka iyo qiyaama dhibaataan kala kulmo. Marka kiiskan wuxuu noqday kiis aad loo hadalhay, barnaamijkana qaybaan kaga dhigana soo qaadanayna. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Eduardo Camavinga. Waxaa la dhahay: "Kee kugu wanaagsan ciyaartooyda Faransiiska?"
Isku dalka tihiin oo aa gudaha garoonka la gashay. Aniga perfect teammate ugu jecla waxaa waa Karim Benzema, inkastoo laga filay inuu dhihi doono Kylian Mbappe, maadaama Mbappe hadda xulka wada tirsan yihiin, xagaagan lagu wada inuu imaado kooxda Real Madrid. Haddana Camavinga dooq uu le wuxuu aniga haddii la dhaho Faransiiskii kugu fiicnaa garoon isla gashaan, isfahansannahay, saaxiibanahay, aan aad isku fahanna, waxa uu ka dhawaajiyay Karim Benzema oo wuxuu dhahay siduu Madrid igu soo dhaway ma iloobi kari. Inkastoo uu dhahay Kylian Mbappe world class player, haatankan Faransiiska ugu bandhiga fiican, ugu saameynta badan, ciyaaryahanka Faransiisna asiga uu dooran lahaa, laakiin anigu wuxuu leeyahay colleague-gayga oo aan saaxiibana iloobi karin, best player I've ever played with, aan isla ciyaarno, wuxuu dhahay haddii mid doora la dhaho Mbappe ma wuxuu ka dhawaajiyay Karim Benzema. Waxaan ka warqabnaa Mbappe dhawaano imaan doonaa kooxda Real Madrid, xilli uu si free ku imaan doono. Dhinaca kale tane Benzema Madrid waa ka tagay, dhankaasi wuxuu joogaa sidaan ka warqabno gudaha Sacuudi Carabiya, kooxda Al Ittihad uu ka tirsan, season fiican kuma qaadanayo. Laakiin Camavinga wuxuu leeyahay waqtiga aan la qaatay Benzema waxaan ku doorsanahay male, waa Faransiiska ugu fiicnaa ebed aan gudaha garoonka la gala, ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka trending sameynaya qaybkee Mario Balotelli hadda kahor markuu ku sigtay inuu waxaa la dhahay dabcan geeriyooda ama dabcan ninka nafta dhoonta usoo gashay. Sababta waxaa la dhahay Marseille markuu ku biro, sheekadan waxaa ka sheekeeyay mid kamid a ciyaartooydii Faransiiska kooxda Marseille u ciyaari jiray, kiiskan banaanka soo dhigay. Balotelli waxaa la asoo Marseille ku cusub oo xerada tababarka imaaday oo la qadeynayo kusoo aaday, kadibna qadada wuxuu iska dalbaday baasta iska dalbaday. Wuxuu isdhahay Faransiiskan waxay karanayaan mataqaanay baasta dalba. Baastadii uu dalbaday miiska waxaa la keenay marka maraq, maraqaas laakiin suugada ka sameysnaa wuxuu ahaa basbaas kulul oo waali aan la cuni karin oo Cadil Rami markasta loo keeni jiray. Marka wuxuu isdhahay Balotelli baasta haddaa haystay maraqan ku darso. Intuu ka buuxsada alaabtii ayaa waxaa la sheegay Balotelli dhidid ka imaaday iyo cabaadka iyo dhuunta iyo waxaa la dhahay hal mar asiga dhanba dabaqma tacbaan noqday, xitaa waa fuuq baxay. Maalmaha ugu horreeya kooxda Marseille wuu la ciyaari waa sida hadda la socdaa. Marka Balotelliga "Why always me" dhaho, markasta maxay dhibaatada ii qabsataa, waxayba u noqotaba mid oo dabiiciyan rabbaani u noqoto. Xilligii Man City jooga markasta problem ku jiray, waagii Marseille kiiskana qabsado, sida hadda banaanka uu soo dhigay Florent Thauvin, weeraryahankii hore Faransiiska garbaha ka duri jiray Newcastle u ciyaar, ayaa ka sheekeeyay 2019 markii Balotelli uu kusoo biiray kooxda Marseille iyo soo dhaweyntii xanuunka badnaa uu la kulmay. Kadibna Cadil Rami uu qabsaday, wuxuu dhahay maxaa igu soo Rami, wuxuu dhahay maraqan basbaaska faraha badan anigaa laygu talagalay, dhahay marka adaa u malaysay suugadan ku darsaday baastada iyo dhididka ima odaga soo u tacbaano cunaha xirmaal dhahay, xitaa dhibaataan caadina la kulmay. Marka waa fuuqna waana fuuq bax Balotelli. Hadda markaan u salaam Balotelli waa 33 jir, wuxuu ka tirsan yahay kooxda lagu magacaabo Adana Demirspor. Kooxa badan ninkan hore ugu soo ciyaaray Inter iyo Man City, Liverpool, AC Milan iyo naadiyo kala duwan, Brescia, Monza, kooxda Swisska lagu magacaabo Sion. Xulka Italy wuxuu u ciyaaray 36 kulan. Marka Balotelli hadda kahor dhibaatadaas qabsata oo laga sheekeynayo. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaar mid kusoo jeed commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.